Doodu meel kale ma taallo. Haddii caaqiladu waxay soo xuleen iyagu ay toos u gudbayso oo iyagu ay beelo waxay keensadaan la dhaarinayo, baarlamaanka saxda ay noqonayaan, hadal muu soo noqdeen. Halka nimankan ay diidayen waa taa. Cid wax duminaysaa ma jirto, cid jiid ka soo baxaysaa ma jirto, cid qori sidataa ma jirto. Meesha siyaasad baa taalla, waxbaa la kala dhacsanaya, ilmaadeer isu dhimataa joogta, labada wada dhashay baan kursiga ku heshiin, waa la kala cantuugayaa. Cantuugadii nin baa marka gaashaan wuxuu ka dhigtay dowladdii federaalka ahayd bay ku doodayeen iyagu. War madaxweyne Firdhiyow, waa halkii Farmaajo soo bax bay taagan yihiin, soo bax oo bannaankaas keen odo musharaxa oo musharaxiinta kale la xuquuqa aan ka cad badnayn ama ka saami badnayn halkaas keen. Hadday noqoto madaxweyne Firdhiye inuu dabuul galo oo dowladda federaalka ay keligii wadato oo uu guddi soo samaysto oo guddidaasi ay noqoto baarlamaanka beeluu soo xulaan ama xildhibaanada beeluu soo xulaan, ay noqoto ninkaanu rabnaanu gudbinaynaa, kaana rabina waa soo celinaynaa. De waa say sheegayeen oo dhinac bay ka raran tahay. Waa meel nin loo xidhay oo nin loo qoondeeyey, taasina socon mayso. Muhiimaddu waa taa, waana ka baxaan. Asalaamu calaykum.
Puntland ku burburtay weye. Haahey, la socda. Waxaasi waa waxay Puntland ku burburtay.
War igu xidh, igu xidh,
Waxaasi waa waxay Puntland ku burburtay. No more.
igu xidh saddexda daqiiqo. War salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Garad Jaamac oo ku salaamay iyo dhammaan inta saalan Ceergaabaan arkaa. Niyow, dadku waxay isku haystaan sagaaradu way cabtaa iyo ma cabto. Dad baa qool raadinaya, xujooyin raadinaya. Waxa la isku hayo wax yar baan leeyahay anigu, oo khilaaf badan ma jiro. Haddaanu anagu nahay ma jirto horta waxa muxaafid waa runa, muxaafid iyo mucaarad maba jiraba. Goormaa wax la mucaaradaaba? Waxoo dhan waa musharaxiin. Mucaarad iyo muxaafidka horta waxa iska ay dadku samaysteen weeyaan oo hadda labadan bilihii ugu dambeeyey suuqa la geliyey. Dowladda kumeelgaarka ahayd ee Firdhiye nio waa musharax, waa dadkaas soo tartamaya, anigu waa wataa, isagaan wataa.
Raan soo qaba raan.
Fa shuruucda ka jirtana niyo filla dadka ay ku doodayaan, dadka kale ee hadda raba inay ama isbeddel doonka ama dadkan cusub ee hadda raba inay kursiga fuulaan, waxay ku doodayaan niyo Xamar baa laynaga maamulayaayo, dad baa Xamar ka yimaadeen oo iyagaa musharaxiinta soo xulanaya, dadka dad bay wataanba oo Firdhiye u shaqeeyaanoo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dadkan waa dadkeennii, waa dadayna u kalsoonahay, waxaa la soo dooranaya qolka gelaya waxa waa check and balance on keliya weeyaan. Waxa lagu sheegaya guddiga lagu sheegayo ay dadka ku mashquulsan yihiin waa check, waa security. Nin shaambadii ugu dhashay, mid caafimaadkii soo maray, miduu garaadkiisii iyo wixiisii iyo umuurtiisii ay soo mareen, shaambadiisii wata ayay soo xareynayaan. Inuu qof kale ku soo dhuunto uunbaa la diidayaa. Tiradu waa tiro go'an, waa tiro la yaqaano. Hal qof saa'id kuma noqon karo, hal qof kuma soo xaroon karo, hal qof kale kaadh ma soo xadi karo, meesha ma iskama soo geli karo. Bahasha fahma, waa siyaasad.
Ubaxa soo celi, ubaxa soo celi.
Yaanan siyaasadana yaa siyaasadana la bedelin oo dadka maaragtay yaa la odhan dee markay hami rabaan ama kursi ay u tartamayaan yaa la odhan waxaasaa laga soo baxaya, jiidaa laga soo baxaya, sawir dilin ama waa horgal ama xaggan u cararaya ama waxbuu ka soo horjeedaa, may waxbaa la dhacsanayaa, kursigaasaa la isku dilayaa, kursi lama walaala isku dila.
Haa, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Maxaa naga dhacday? Ma laba daqiiqad baa waan hadale niyo kaagan hadal jeclid kolkolyaan waa qiiqsan yahay. Fa waxaa taaganahay niyow tim Firdhiya haddaan nahay
Qofku mujaahid baa daqiiqado looma saarin.
tim musharax. No, wallahi ni Axmed Garaad baa ni oo Sabakaab Axmed oo reer Hawde. Firdhiyaan wadanaa, Firdhiyana waa musharax, halkaas u dhigaya. Qof kale ma wato, Xamar ma wato, waxba ma wato, jeebkiisu ciyaaraya iyo wuxuu soo qabtay labadii sano iyo wixii u horgalay ayuu ku fadhiyaa. Dee ninkii la tartamayo barxadda iskeena odhanaynaa, barxadda iskeena qayla iyo xagxagashana iska daaya, jidkana waa
Ay waay, halkaa noo dhig, halkaa noo dhig, way kaa dhacday.
Way dhacday, way dhacday, way kaa dhacday.
Halkaa noo dhig, halkaa noo dhig anagu. Waay, kolkolyaha laga horreeya, daana kaa horreeya sugaaye.
War waa ka AJ May ma hadlaye, ma hadlaye anigu.
Dadka adaa fasaxaatee markay wada hadlaane.
War muud
War ma
Markay wada hadlaan
gala,
ma hadlaye anigu, ma hadlaye.
way ka dambeyn.
AJ waxaa leeyahay waa kaa dhacday, soo bax.
Marna muud gala niyow, muud gala, shut the fuck up walaale,
Fadhiyana lama ogolinaya oo
Ah, isuga laba kelmadood raadinaa, isuga kays khayro isuga.
muud gala. Anigu meesha maxaa ka socda?
Horta midaan idin sheegaya waxa weeye, midaan waxaan idin sheegaya waxa weeye dowladda waqooyi bari baynu ku doodaynaa.
Warda Ceergaayo waaba iga dambeysay, maxaa kaa qaldan?
Ma kaama dambeynin adeer. Eeg, adaa qaadanaya hadda hadalka, adaa hadalkaas intaa doonto qaado. Waa lagu siinayaa si gobonnimo abaa yeeshay, si gobonnimo abaa laga geeyaa. Hadalka markaa soo dhigto waa lagu dhegeysanaya. Wallahi khudbaday haddaad doonto. No more. Laakiin adiguna dee iskaro oo hadhow dadka dee ixtiraam un. Laakiin si qurux badan baa lagu siinaya. Eeg, waxaynu ku murmaynaa waxa weeye wax waxaynu isku haysanaa oo leenahay innagu kanaa inoo wanaagsan iyo kanaa inoo wanaagsan iyo sidee cadaalad u helaa wixii aynu Puntland kaga nimi, wixii aynu Puntland kaga nimi.
Waxaynu Puntland kaga nimi meesha oo ah baa la diidan yahay inay dhacdo. Waxaa la diidan yahay waxa Soomaaliya hadda Xasan Sheekh lagu nacay ee doorashooyinkii la boobayay inay dhacaan oo kale la diidan yahay. Dadkani meeshan waxaan u samaysanay waa Alcadaala in la helo. Musharaxiintani hab cadaali ah, hab cadaali, doorashadani hab cadaali ah inuu dhacdaan rabnaa. Okay, qolyihiina le annagu muxaafid baanu nahay, ilmaada reer. Annagu waxaanu aaminsanahay wax muxaafid la yidhahdo iyo wax mucaarad la yidhahdo inaan jirinba. Wixii maamulkii hore ee jiri jiray ee Khaatumo ahaa waa tegey. Maamulkaas maamul cusub oo dastuura la sameeyey. Maamulkaas baa dastuur buu ahaa, xitaa annagaa noogu sheekeynay noocaas. Maamul dastuur leh oo nidaam leh ayaa hadda la sameeyey oo 400 oo qof ay ansixisay, nidaamkiisa ay ansixisay. Okay, Firdhiye xaq waxa uu leeyahay sidii Farmaajo sameeyey inuu halkaa iska dhigo wax. Wuxuu xaq u leeyahay inuu sidii Xasan Sheekh doorkii hore uu sameeyey. Wuxuu xaq u leeyahay sidii Deni hadda lagu sameynayay uu musharaxiinta halkaa musharax uu noqday inuu saasoo kale banaanka u maro ayaa la doonaya. No more inuu dowladdana ku kabnaado isagoo musharaxa uu talana ku yeesho xaggii dowladda, guddidii inuu tala ku yeesho. No more, taasi ma soconayso. Go'aankaa waxa weeye waa go'aan aan cidnana laga yeelin.
Ah, may waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waaye qodobka kale, halka qodob ee aad leedihiin waxbaa mucaarad baa tihiin, qoryaa sidataan, waxbaa duminaysaan. War dowlad baan leenahay, dowladdan bedeshay inaadeer. Annagu wax dumayana ma aragno, furnaanu ka baxaynana ma jirto, qorina ma sidano, ismana dilayno, laakiin alcadaaladda la doonaya waxa weeye been naga sheegna orana qoryaha sidataan, furin baa ka soo baxdeen, waxaad doonaysaan inay wax burburisaan, waa kaas qoryihina wax taabacsan, intaasunbaa ku sheekaysan ku celcelisan, intaasina wax idin hirgelaya ma aha. Inaad waxaa noo keentaan hal doodoo qura. Horta dastuur ma su'aalahan ku weydiinaya waxa weeye, horta dastuur ma leenahay? Ha, dastuurkaa la ansixiyo waxa ku qoran miyaynu ku Dhegeysadee, miyaynu ku dhaqmaynaa mise wax kalenu ku dhaqmaynaa?
Jaamaca, qolka ha xidhin, waa hadli rabaa.
Kaasaynu ku dhaqmaynaa. Wixii dowladda federaalka ay ka qabtaan ogol lahay, wixii kalena ogol lahay, laakiin dowlad baan ku daabnaanayaa. Anaa madaxweynaha Firdhiye subaxa markay 10-ka subaxnimo tahay baa xil ugu dambaysa, waa inuu musharax noqdaa. Ha, wixii hore uu soo sameeyey waa ku mahadsan yahay, xilku soo qabtay waa ku mahadsan yahay, khayr buu ku qabaa. Kuwa ka dambeeyana saasoo kale u shaqayn doonaan. Meeshana waa loo kala tartamaya, waa maamul weynaaday. Waxaan ku gebagabeynayaa hadalkayga in adeerayaaro naga daaya kelmadda ah ee ah aad hadda usoo qaadataan nimankii naga horreeyey ee halka markaa Khaatumada ahaydeen naga horreeyey lahaa Warsigaya iman iyo kidhi. Nimankaas anigu shardi waxaan u arkay inay islahaayeen timeka lagama gaadhsiin karo, halka hadda shirka la qabanayaana wax ka gaadhaya, waayo dibadda ka joogeen, may ogeyn waxa Warsangeliga iyo dadka soo shiray, may ogeyn Firdhiye iyo tiimkiisu waxa ay qabteen xagga kale, may ogeyn. Niman dibadda jooga bay ahaayeenoo waxaan dee wuu kugu maraya, waqti buu ku dheeraysanayaa oo sheeku imanaya. Taasay waxay ku iyagu doonaya waxay Nidaamkooda oo qura wuxuu ahaa, adaan hadal ku siinaya, nidaamkooda qura wuxuu ahaa inaan waxani waqtigiisa laga qaadin.
Wixii waad ku dheeraatay.
Markay arkeen waxay sax u soconaya waqtigooda qaadeenna way aqbaleen. Waxbaa duminaysaa lama oran karo dadka. Marka aadna waan salaamaya sida.
Bismillaahi, horta qolkaa xidhin Jaamac Cali Kaarow. Sibaad muud baad gashay oo ha inaad xidhaysid bay indhahaad kaa muuqdaa inaad xidhaysid. Taas waa taa. Waa salaamaya marka koowaad.
Kaa dambeynaya xidhi maayo.
Ah, okay. Waayahay. Waxaan ka daba tegayaa Jaamac Calikaar hadalkiisa, Ceergaabo waa u imanaya. Horta Jaamac Calikaar mid baan leeyahay. Jaamac Calikaarow, waxaa tiri wax Khaatimo la yidhaahdo jirtaa ma jirto. Iyo Firdhiya Khaatimo madaxweyne ka ahaa iyo madaxweyne maaha iyo halkaasaad hadalkii marayso. Baarlamaanka hadda jooga 45-ka ah baa intay shireen, iyadoo shirkii uu ka socda Laascaanood dhamaystirku, intay shireen bay waxay soo saareen go'aamo ah oo ay magaranaysa ansixiyeen in inta dowlad kale ama xukuumad kale oo bedeleysaa ay imanayso iyagu ay dalka madax ka yihiin, siina maamulayaan, xukuumaddina ay joogayso. Ama waxa weeye Maakhir ha timaado ama futuud ha yimaado ama cirkaa ha loo boodo ama ha la iska daayo, waa qodob dastuuriya oo ka soo baxay baarlamaanka. Cidina kama boodi karto, cidina ma dafiri karto, cidina ma diidi karto. Liq horta taa inaade inta guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha labadaba, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan bedelaya ay imanayaan.
Oo loo dhaaranayo dalka lagu wareejinayo, intaa kuwa hadda joogaa madax ahaanaya, iyagaana dalka sii wadaya. Taas waa taa. Inaydan waxba ogeyn oo waxa aad falanqaynaysaanba aydan garanayn oo aad ka dhegala'dihiin baan idiin caddaynaya. Taas horta waa taa. Adiga intaasaan kaaga imanaya oo jawaabtaadii waa inta. Waxaan u imanayaa Ceergaabo. Horta intaanan Ceergaabo u iman, nimankii halkaa ka hadlaya, musharaxiinta taageerayay ee mucaaradka sheeganayay ee gebidhaclaynayay, qaar baa hadalkoodii waxaa ku jirtay guddida waxa weeye ansixintii korjoogtaynta ee federaalku magacowday. Qofka xildhibaanka ee mudanaha marka beeshu keento oo saxeexa iyo shaambadda caaqilka ama jiif caaqilka guud ee beeshaasu isagoo wata markuu yimaado, haddaysan u bogin way celinaya. Waa caqliga dadka nooca u hadlayaa nala doodaya oo waxay doonayaan inay nala doodaan, halkan inta soo fadhiistaan aan wax ka dhegaysanay doonayn. Waa dadka saa u fekeraya ee aan waxbaba garanaynba. See loo qof u bedeli karaa ama u celin karaa qof beeshii uu ka soo jeeday kursiga iska lahaydii ay u soo ansixiso shaambadii isinkiisa wata, haddii uusan qofkaasi dembiile ahayn ama shuruudaha laga rabo uusan buuxin? Cidima celin karto. Shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu secondary gaadhay; laba, qofku inuu caafimaad qabo maskixiyan iyo maaragtay dhinac kasta uu ka caafimaad qabo; saddex, qofku inuusan dembiile ahayn. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn shuruudaha laga rabo arday. Markaasuu qofku wuxuu helayaa shaambadii inuu mudane baarlamaan noqon karo. Laakiin qof la soo xulay oo intaasoo shuruuda buuxiyey baa wiil yaroo guddiga celinayaayoo uu waxa weeye shata fagab dhahaya ama bala waxaweye uu kan kansalayaa inuu xildhibaan noqdo. Caqli maaha inaad arsaana laguma dooday. Wax akhrista, wax barta. Maxaad idinku soo degtay idinkoo derbi ka soo kacayoo taqsiin idiin saaran tahay baad nala doodaysa? Wax barta walaalayaal. Taasina waa taa. Tii mucaaradkaan u imanaya marka. Mucaaradka war ma lay maqlaa horta mise waan iska sheekeynaya? Halow.
Kule ku soco, garaad.
Haa boqor, waa ku salaamaya. Nimayow, marka waxaan u imanayaa mucaaradka. Ilmaas
Ugu cajisnaya. Hay, sida.
Hiidkaa ku gaaray muudgal ha igu caajisiin. Adigu waxaad ka hadlaysay ma garanayn. In la ii turjamaan rabaa luuqadaada. Kaasaad leedahay waa igada dee ha iskaga hordhigo suldaan.
Sida maya waa diidanahay hadalka eeg. Hadda odayaashii qaylinayeen oo wuxuu hadda firsan tahay be. Maxay la qaylinayaan?
Maya suldaan, Muud ii gal suldaan.
Dad baa qaylinaya be. Sida.
Anigu fekerkaaga waa kugu ixtiraamay, waa ku dhegaystay, i dhegayso. Ha, waxaan u imanayaa marka mucaaradkii. In adeerow, ninka bil ka hor ama 20 beri ka hor la taagnaa maamulka lama dhammaystirayo oo ka soo horjeeday oo halkaa hoteelada shirarka ku qabanayay oo aflagaa doonayay oo sida foosha xun u hadlayay oo hanjabayay, maanta inuu ku doodo guddida dastuurka aan dhehe, sorry, guddida waxa weeye la magacaabay dowladdu federaalku ay magacowday waanu ka soo horjeednaa iyo haddaan la bedelin balaa dhacaysa inuu ku doodo, aniga dood jaban bay ila tahay oo aan gadmayn. Dadku caqligooday qabaan. Dadkii uu shalay diidayay lahaa iyo dowladdii uu diidayay lahaa lama dhammaystiri karo, inuu maantana qaabka u hadlo, de maanta iyo shalay muxuu ku kala duwan yahay? Waa qof aan mustaqbal siyaasadeedoo fog lahayn oo meesha de marba yacniga calooshiis la ciyaara, ma saacad walba meesha ay joogto uun ka xambaara bay ila tahay. Aniga siyaasi weyn oo meeqaam leh oo wax kala garanayo oo hadalkiisii hore iyo kiisan dambe isku eegayaa Norway maaha kaas. Taana waa ta mucaaradka. Waxaan u imanayaa marka Ceergaabo. Ceergaabo waxaa tiri maamulkii hore ma uu lahayn dastuur. Haddaayana hadalkaaga waxaa ku jirtay marka hore aad hadlaysay Firdhiya guddoomiyuu ahaa. Haddabaday inaadeerow, hadda haddaan kuu dhaho Maakhir waxba may ahayn oo ba iyo ta iyo ja midna may ahayn. Haddaan kugu dhaw waad xanaaqaysaa, laakiin adigu waxaa rabtaa inaan kaa dhagaysto SSC oo madaxweyne leh, oo ku-xigeen leh, oo baarlamaan leh, oo dastuur leh, oo dowlad dhisan oo ciidan iyo calan loo dhammaystiran halkaa ka dhisan baan ku sheegayaa inaysan dastuurna lahayn, madaxweynena lahayn, wax meesha ka jirana aysan jirin ee i dhegayso. Haddaba day taasi inaadeer nina kaa yeeli maayo. Marka hore sasaxoo doodaadu ha noqoto mid tafatiran oo akhlaaqda ku salaysan. Waxaan u imanayaa marka dastuurka. Dastuurku wuu jiray 6dii February, wixii dadka deegaanku ay ku heshiiyeen bayna ku jirtay inaadeer dib u akhristo. Adigana intaasaan ku leeyahay. Si guud baan marka u hadlayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego, nimayow mucaaradka sheeganayaa, haddii aad doonaysaan kursiga ugu sarreeya dalka inaad kortaan, waddo loo maro baa jirta. Idinkoon hanjabin, idinkoon qaylin, idinkoon qalalax iyo buuq meeshii la iman iyo hoogayo ba'ay, waddada saxdaa soo mara kalsoo.